Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya ummadda reer SSC meel aad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya guud ahaan. Saaka waxaan rabaa inaan idin sheego codsi aan dhowr jeer kusoo celceliyey. Insha Allah bismillaahi kariim, 27-ka bisha Julaay oo aynu ku jiro ee maanta 9-ka ah, waxaa ii dhegsan game baa ii dhegsan, aniga iyo nin kale oo Isaaq ah ayuu u dhegsan yahay. Gamekaasi wuxuu dhex marayaa maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo maamul goboleedka Somaliland buu dhex marayaa. Wuxuu dhex marayaa Macalin Kaalafooto iyo Ardaa Media, nin la yidhaahdo oo Sacad Muuse ah oo askari ahaan jiray oo halka aanu ka baacsannay oo cagaftii aanu kala hadhnay. Ninkaasaan rabaa insha Allah bismillahi kariim inaan haddana kasii diirto. Gamekaasna waxaa ciyaaraya labada maamul goboleed baa ciyaaraya, maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo maamul goboleedka Somaliland baa ciyaaraya. Nin walbaba calankiisii iyo maamulkiisuuna fuushan yahay. Dadka reer SSC waxaan u sheegayaa giftarada ah, hadduu Dhifiq yahay, hadduu Miy Cabdi yahay, hadduu Darwiish 50 yahay, hadduu Gorgor yahay, ninkuu doonaba ha ahaadee, gabadh iyo wiil, giftarada reer SSC waxaan rabaa gamekaas inaa u diyaar garoodaan. Gamekaas in loo diyaar garoobo 27-ka bisha ayuu dhacayaa. Wuxuu dhex marayaa maamulada SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland buu dhex marayaa. Wuxuu kaloo dhex marayaa ninka la yidhahdo Ardaa Media iyo Macalin Kaalafoto ayuu dhex marayaa insha Allah bismillahi kariim. Ciwaankiisuna waxa weeyaan waa Gooja Cadda 2, Gooja Cadde 2 weeyaan. Waxaan rabnaa sidii maalintii waxa weeyaan islaantii buu nooga cararay, cagaftii buu nooga cararay, qorigiisii buu ka cararay. Insha Allah bismillahi kariim, gamekaasna waxaan rabaa intaan in lag inuu ka cararo. Ha loo diyaar garoobo reer SSC, ha loo diyaar garoobo D5, Soomaalida qaarkeedna ha u diyaar garowdo. Gamekaas waxa weeyaan waa game weyn weeyaan. Waa daarodeynaynaa, waa khaatumaynaynaa, laakiin labada maamul goboleed buu ku saabsan yahay. Yaan ciyaar ciyaar loo arag, ha loo diyaar garoobo gamekaas. Giftarada reer SSC na laga soo bilaabo Dhifiq, Miya Cabdi, Darwiish 50 iyo inta kale ee giftarada ee waaweyn iyo kuwa yaryarba, habeenkaas ha la iskaga garab taago. Maamul goboleedkiina isgarab taaga. Somaliland iyo Khaatuma wada cayaaraya. Xaggii qoriga waa ku kala badinay, xaggaa gamekana insha Allah, laakiin waa gamekii ugu horreeyey ee labada maamul goboleed ay wada ciyaarayaan. Taasi waa taas. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dadka reer SSC Khaatumo, gaar ahaan kuwa ku dhaqan caasimadda, sidii milgaha iyo meeqaamka sare lahayd ee ay u soo dhoweeyeen wafdigii ka socday Maakhir. Shalay ciiddaa dhaqaaqday. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii airport kaga hortegey iyo magaalada geeskeeda ilaa iyo airportka oo 9 kilomitr u jira magaalada, ilaa iyo adaba xugmahayoy argadii shahaadada oo 11 kilomitr ah. Dadku waa safnaayeen, waa la taagnaa, waana la arkayey. Aad iyo aad baad umahadsantihiin reer SSC Khaatumo, gaar ahaan shacabka ku dhaqan caasimadda SSC Khaatumo. Maamul goboleedka Maakhir iyo Khaatumana dhammaystirkiisa iyo samayntiisuna insha Allah bismillahi kariim daawahay saaran tahay. Dhaqso ayaanu fili doonaa. Shirweynihiina waa qabsoomaya berito ama saa dambe ayuu qabsoomaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ka dhigo kii taabagala ee hana qaada. Dadka reer Maakhir waxaan leeyahay, reer Maakhir oo hal maalin bay ceel joogtaa, hali maalin bay ceel joogtaa. Waxaan arkaya kuwo dulmanayaal ahoo waraaqa feega iyo wax soo qorqoraya oo meelaha baalkaysanaya. Maanta dowladdii federaalka ahayd baa idin diyaara, maanta UN baa idin diyaara, maanta waxaa idin diyaara SSC Khaatumo, maanta waxaa idin diyaara Harti Waqooyi, maanta waxaa idin diyaara Soomaali oo dhan. Hali maalin bay ceel joogtaa, hali maalin bay ceel joogtaa. Biyaha ay qaadaana jidhkeeda ku jiri doona. Waxaan idin leeyahay dhulkiina dispute area ka saara, dhul lagu muransan yahay ka saara, ilmihiinna u taliya, ilmahiina ilmahooda usii taliya. Waana tashateenoo dee waa idinka noo yimid insha Allah bismillahi kariim. Dadka yeedha yeedhaha iyo meelaha ka hadlayaana, adeer, xilligii calool qof la waardiyen jiray, qof caada qaataa xilligii calooshiisa la waardiyen jiray way dhammaatay. Reer Maakhirna intaasaan tala ahaan ku siinayaa. Waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Annagu waa dagaalanay, waa dhimanay, maamul goboleedkeygina waxa weeyaan bannaankaasaa naloo dhigay. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad xabaddana ridaan, waxa weeyaan mudaharaadada iyo dareenkiina aad muujisaan. Haddii xogmaayo qofkii caloosha shaqaystaan oo raba in calooshiisa la waardiyeyna iska qabataan reer Maakhiro. Insha Allah billah kariim, maamul iyo dowlad dhammaystiran oo ay reer ay wada leeyihiin dadka ku midaysan SSC Khaatumo, ama magaca kale ha loo bixiyo ama calan kale ha loo waxeeyo, dad kale baa tashanaya. 11 qabiil baa iska leh, 11-ka qabiil baa tashanaya. Insha Allah bismillahi kariim maamul buuxaana kasoo bixi doona. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahadnaqo beesha Cabdiraxmaan Harti oo soo gashay iyaduna xalay guuro ku soo gashay. Waan jeclay inaan soo dhoweyno, laakiin iyagu de waxa weeyaan caasimadaba de wax yar bay u jiraan. Haddaba xog mahayoy, inkastoo ay de degaan yihiin, haddana waxa weeyaan Cabdiraxmaan Harti ama beesha Leelkase iyagana waa soo dhoweynaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada maamul goboleedkiinnii, caasimadiinnii iyo dalkiinnii iyo dadkiinnii idin jecel. Waxaan kaloo rabaa inaan soo dhoweeyo beesha Gahayle oo iyana insha Allah bismillahi kariim berito soo gelaysa gelinka hore, si milge iyo miisaanlana loo soo dhoweyn doono haddii la ka dhigo. Beesha Gahayle ee degan degma Ceerigaabo deegaanka u ah ama gobolka Sanaag ka mid ah, waa beel Majeerteena oo Siwaaqroon ah. Waxaan leenahay soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaadaan leenahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa maamul goboleedkani wuu dhaqaaqay, maamul goboleedkani waa dhaqaaqay, waana socon doonaa insha Allah bismillahi kariim. Reer Maakhir iyo reer SSC Khaatumana waa la midaynayaa. Dadka iska leh iyo qabiilada degan SSC Khaatumana waa la midaynaya. Beesha Dhulbaante, beesha Fiqishini, beesha Gabooye, beesha Cabdiraxmaan Harti, beesha Axmed Harti, beesha Maxamuud Harti, haddaba xog mahayoy, beesha Gaahile, beesha Jabraahiil, beesha Direed, haddaba xog mahayoy, beesha Geri Koombe, inta degaanka u ah SSC Khaatumo, insha Allah bismillahi kariim dowlad buuxda oo waxa weeyaan midaysan oo lagu kalsoon yahay ayaan baa inoo soo bixi doonta insha Allah bismillahi kariim. Dadka reer SSC Khaatumo waxaan kula talinaya, dadka reer SSC Khaatumo ee beesha Dhulbaanta, waxaan leeyahay maanta manfac iyo mansab iyo maal midna ha raadinina. Manfac iyo mansab iyo maal midna yaan la raadinin. Reer Maakhir waa inay uga tanaasushaan wax walba oo ay dalbadaan, xitaa hadday madaxweynaha dalbadaan ha looga tanaasulo. Reer walbaana waxa uu xaqa u leeyahay ha la siiyo. Maamul goboleed buuxa waxaa leeyahay, maamul goboleed aad iyo aad u adag oo dhammaystiran oo waxa weeyaan daafaha dunida o dhan gaadha oo waxa weeyaan dowladda federaalka hoostaga ayaynu samaysan doonaa. Reer SSC Khaatumo maanta masabna ha raadinina, manfacna ha raadinina. Wixii aan u soo dhibannay iyo wixii haddaba xog mahayo aynu waxa weeyaan nooc walba aynu ku soo weynay, waxa weeyaan maanta ha la xaqiijiyo hana la dhammaystiro. Dad baan arkaya meelaha ka hadlaya oo tiim Deni iyo tiim Cirool waxa weeyaan hadallada ay ku hadlaan ay ka soo yeerayaan reer SSC. Dadkan waxaan leeyahay, adeer, horena qori baanu idinkaga shaqaynay, haddeerna waxa weeyaan xabsigaa laydin dhigaya. Dad baa hore usoo fadhiya, dadkaas waxaan leeyahay yeedhayadaha joojiya. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan fariin uga diro beesha Isaaq ee degta meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn iyo Caynaba. War Maakhir iyo waa midoobeen iyo SSC Khaatumo. Reer Caynaba iyo reer Ceelaf Weyna waxaan leeyahay diyaargarooba, kani galbay ku kala mooyaane, diyaargarooba maamulkiinnii insha Allah bismillahi karim waxbaad ka dhisan doontaan. Reer degmada Caynabo iyo degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, labadaa degmo ee ka dhiman maamul goboleedka, insha Allah bismillahi kariim idinkuna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa laydin filayaa haddii Alla ka dhigo inaad wax ula qaybsataan. Xil kastoo aad rabtaan iyo wax kastoo aad rabtaana maamulkiinna iyo dadkiinna iyo deegaankiinnu waa idin diyaar. Reer Ceel Afweyn iyo reer Caynaba waxaan leeyahay walaalayaal, dagaal ma jiro, isdil ma jiro. Haddii laydin khalda markii hore oo waxa weeyaan aad maamul kale naga raacdeen, kanaad leedihiin, waxaad leedihiin SSC Khaatumo aad leedihiin. Reer Ceel Afweyn iyo haddii xog mahayoy iyo reer Caynaba, diyaar garooba insha Allah laakiin dhamaystirka maamulkana u diyaar garooba, Soomaalinimo u diyaar garooba, dowladda federaalka u diyaar garooba, mashaariic u diyaar garooba, horumar u diyaar garooba, wax walba u diyaar garooba. Aad iyo aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel joogta. Halkan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dal xoreeye, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, dal mideeye. Anigoo ku hadlaya magaca jamaahiirta reer SSC Khaatumo, anoo ku hadlaya magaca reer SSC Khaatumo iyo magaca gobollada waqooyi, waxaan leeyahay dadku waa laba nooc: jamaahiirtii soo dagaalantay ee waxa weeyaan soo bilowday halganka iyo dad kale oo waxa weeyaan haddaba xog mahayoy guul soo raaca. Anugu anoo ka wakiila jamaahiirtii waxa weeyaan Soona dhimatay, soona dhaawacantay, waddankana waxa weeyaan wax kasoo ka qabatay. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo, maadaama ay cuqaashii, golihii cuqaasha reer SSC Khaatumo ay u mahad celiyeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan leenahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, soo dhowow. Waxa weeyaan, insha Allah bismillahi kariim, shirkana waad noo xidhi doontaa. Ra-iisul wasaare Xamse Mideyne waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.